Asalaamu calaykum guys, see tihiin? Ma fiicantiin? Ka sheekeeya xaaladiina iyo caafimaadkiina. Kusoo dhawaada video aan iga diyaariyay maalinkeeni ugu horeysay Ramadaan siduu ahaa iyo waxyaabihii aan qabtay. Kow, waan soo kacay, aan soo kacayba dee maadaamana caruurta soomanayn, waxaan soo kacnay dee adugu iska duhuradii 11-kii meelaha. Ciyaalkan qado ugu tuuray meesha, hilib baan kusoo saartay iyo qudaartiisii maraq ahaan. Bahalkii aan soo iibiyeyna waa ka xawaashadiisaasaan ugu shubay, kadibna magacyadii o dhan baan kusoo dhadhajiyey. Allah mustacaan. Meeshan maraqii baan dabka soo saartay, xawaashi yarar baan ku darayaa. Waxaan doonaya inaan bariis ku kariyo. Bariiska marka sida loo kariyo wax ka macaan haddana waxaan kugu iri siduu dee maaragtay nadiifta u yahay ee aanu yaanyo iyo qashin qashin iyo waxaa lahayn, waad yaabaysaa. Waa kan maraqii way soo bislaaday. Kadibna waxaan kasoo guraya hilibka. Waxaan doonaya khudaarta inaan ka reebo, ma fahanteen? Waayo aniga ciyaalkayga khudaarta ma cunaan, khudaarta ka muuqmuuqata raashinka. Markan bariiska caadiga ee isku dhex kariskaa karinayo, xabuubta waan shiidaa. Marka laakiin sidan aan ugu karinayana waa inaan ka gura. Xitaa basal yar hadday ku arkaan waa la tufaya, lama cunayo. Dad kibrey baa ii jooga, ma fahanteen? Kadibna wixii oo dhan baan kasoo nadiifiyey. Kabacdina waa kan bariiskiina halkaasuu markii hore biyaan lasoo dhigay, markii dambena waa kaas biyihii baan kasoo qalajiyey. Kadibna cadadkii baan dib ugu celinayaa. Cadku wuxuu ahaa wada wada baruur buu ahaa, lo bay ahayd. Markaa maxay ahayde, maadaamanu saliid lagu dareynin waa iska caadi, hadhowtoolana waa laga jarayaa. Kadibna bariiskii maraqii dhexdan isku soo dhigay. Waxaan kusoo daray qorfo yar iyo liinta iyaduna qalalan. Bahalkaa waaweyn uma kululeynayo maadaama uu sidiisii iskugu yaalo, caraf unbuu ka dhigayaa, kama dhigaya maxay ahaydeen, kulayl uma yeelayo. Marka waa kaas, soo dhadhawaada channelkayga. Markii kuugu horeysa hadday tahay, soo dhawow, subscribe iska reeb, like-ta sidoo kale, share-tan hortayda haba ilaawin, maadaamoon maxay ahayday in badan aan ka maqnaa YouTube-kayga. Naagkii wartay baan marto, markay doontana soo noqoto, markay doontana maqane. Maadaama in badan ka maqnaa hadda, laakiin comeback aan caadi ahayn baan sameynaya, ma fahanteen? Marka guys, igu qaata 10-ka qof ee WhatsApp kuugu jiro u dir, u share garee, ma fahantay? Adiguna dee inta yaree lagaa rabo ha ilaawin. Idinkaa waa soo laabtay insha Allah. 30-ka Ramadaan waxaan doonaya inaan video 30 video soo dhigo, laakiin yaa igu karaya dee. Allah soo duceeya. Bariiskii dabadeedna bariis yaro furfuro kaaliska araga kusoo baxay. Kabacdina afuradii baan diyaarinayaa. Meeshan saambuus baan kusoo sameynayaa. Afar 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 xabaan isku dul saaraa ama saddex saddex xabo, ma fahantay? Marba say noqoto. Dabadeedna waxaan soo qabtay haddana hilibkii, hilib shiishiidkii, xawaashadii dhan baan kusoo daray. Kadibna waxaan kusoo darayaa basal iyo kaabash iyo basal baar iyo kabsar. Adigu in yaroo iska kooban buu ahaa oo maxay ahayd, waxaan ka ilaaway kaarootihii. Suxuur baan, suxuurtii baan video cod ka saaray, hurdadii haysa wadayaabsaan. Waxaan sidhi maxay ahaydey, haddaad tiraahdo gelin dambe buu kaa noqon, haddaad tiraahdo beri baan videogan cod saaraya, waa ilaa shalay baan ka wahsanayay. Kadibna waa kan saambuuska saasuu diyaar kusoo noqday. Hadal iyo hogun ma karo. Kaas meeshan waxaan kusoo diyaarinayaa bur kuskuus ama luqeymaad, hadba saad u taqaanid, oo caano macaanka kor looga darayo. Waxaan kugu iri marka la afurayo ciyaalkan iyagana kaana ugu raaciyaa, xoog buu jecelin sixnigaa dhan mar laguma arkayo. Kadibna halkan baan afurtayda, afur faqiiradeeda yar iska soo diyaarsay. Ilaahay noo barakeeyo, intaan haysana ha siiyo, dadka qaar baan intaaba haynine. Kabacdina waxaan doonayaa caawa inaan dhexda xidho marka saa u afuro, maaragtay, gurigii oo aan doonayay before Ramadaan inaan diyaariyo, laakiin ay ii suurtageli weyday inaan diyaariyo, ayaa waan rabaa inaan kal iyo laab ka dhigo, ma fahanteen? Kadibna guys, halkan baan maxay ahayd, burkii caano macaankii kusoo daray. Halkan wax yaro sharaaban kusoo diyaarsaday. Maalintii ugu horeysay weeda iska qoto qooteed, ma garanaysaa? Allah gunaag iga dhig. Gurigii baan waxaan kugu nal iyo rub kasoo dhigay. War fadhigii xataa waan soo maadhay, roogii xataa waan qaado, dhaqistaan geeyey, barkimooyinka o dhan galaalkan kasoo saaray, kana waan maydhaya. War.
Waa kan gurigii oo waxaan kugu uri macala daahiyadaasaan soo saaray, daahiye kala saarna, laakiin hadda daahiyadaas maadaama doonayo qolka inaan wada dahabiya cadaan ka dhigo oo Ramadaanta u diyaariyo, waxaan soo saaray daaha huruuda. Roogina dhaqis baan geeyey. Balakoonkii baan usoo baxay. Balakoonkii baan waxaan kugu uri oo uray uray ayaan doonaya inaan leydhna ku xidho, boodhkana ka dhaqo. Meeshan wax ka boodh badan Ilaahay ma sameynin. Dadka halkan jooga way garanayaane. Saasuu cirka kasoo daataa. Maxay ahayday, caawa haddaad balakoonka soo masaxdo, beritoole isagoo wasaq unbaad arkeysaa. Kadibna maxay ahayday, leydhka yar baan usoo iibiyey, balakoonka isagana kusoo xidhay. Kadibna halkana barkimaan soo iibiyey baan galkan soo geliyey. Xaggii dambe siibada ku lahaayeen bay bishiiba ujeedaa. Marka waxay noqonaysaa in xaggaasuun loo taago. Marka waa ka iyaguna hadal ma karaan, iyaga waxay wataan bahalka yara dheereysa TV-ga loo saaray. Roogii lasoo dhaqay waa kan oo aan hadal kareynin baro, wallaahi bilaahi. Markan sidaa u dhigay, xitaa fadhigii isagaa ka cadaaday sida loo soo dhaqay. Kal iyo laab baa laga soo dhigay. Ka sheekee suu nadiifta u yahay, hadal iyo hugun ma karo. Kadibna guys, qolka saasuu banbanaan yahay, qaabdaro qaabdaro u yahay. Waa kan barkimooyinkii oo dhan baan fadhigii soo saaray iyo blanketkii, wixii oo dhan kaaliska arag baan kasoo dhigay. Daahiina waxaa raaciyay light aan ugu talagalay oo ilaa xagga hoose gaaraya ayaa baan soo raaciyay. Kadibna muraayad baan soo iibiyey, muraayadii baan halkana ku furaya iyadana. Muraayada weyne waxa weeyaan taaga ah weeyaan, ma fahanteen? Marka idinka alaabaha wixii aad ka heshaan meelaha aan kasoo iibiyey iyagana waan iisoo sheegay insha Allah. Iminka muraayadan oo kale waxaan kasoo iibiyey New Qaahirana maaha, meel ka shisheysa aduu ma garanay. Qofkii rabo locationka waan siini. Maxay hayday, Allahu mustacaan. Dee weydinka muuqaalkana hala shido, siduu u shidan yahay idinkuna u shida. Muraayadii waan iga soo saaray, hadal iyo hugun ma karto, saasay kaale iska arag u tahay. Kadibna xarfaha baan soo iibsaday. Xarfahana waxaan kasoo iibiyey supermarketkii maalinka horena alaabta kasoo iibsanayay. Xarfihii baan soo qaaday, Ramadaan Kariim baa muraayadii kusoo qoray. Ka sheekee akaas. Kadibna guys, Allaahuma baarik, gurigiisaasuu kasoo baxay. Waan soo dhamaystiray. Hadal iyo hugun, duca iyo habaar toona uma baahna. Allaahuma baarik. Qof kastaba wax yarad haysato qurxiso, kaaliskaara ka dhigo. Markii hore waxaan doonayay halkan dhinacan fadhiga ka yara banaan maarkaysa inaan miiska qadada soo dhigo, laakiin way yaraatay, miiskii baa ka weynaaday, ma fahanteen? Marka waa idinkaa, intan yar baan soo sameeyey. Halkan waxaan kusoo sameeyey muraayadii. Muraayadii dhinac baan maro yar oo shabaka kaga soo xidhay. Dee wax kale noqotay, wax kale magaciina waan ku dhex qoray, Ramadaan Kariimtina waan ku dhex qoray. Maradaas yarna dhinaca baan kaga soo xidhay, hoosteedana rooga yara cadaankaa baan dhigay iyo decorationka yar. Halkan yar iyadana kitaabkii qur-aankaan dhigay. Bahasha yarimkay trendy tahay oo saas loo dhisayo. Maxay ahayday, wixii waxaan ka dhisay qoryaha iskoobaha lagu sameeyo, iskoobo ku jiro, laakiin kuwa iskoobo ku jiro maahan. Waxaa jira iyagoo nadiif oo cadcad oo lagu iibiyo meelaha nadaafadaha. Kuwaa baan ka sameeyey. Marka insha Allah haddaad doonaysan saan u sameeyey muuqaalka waan soo dhigay, haddii kalena kasii socda. Dee hadal iyo hugun makaro, gurigiisaasuu kaaliska arag ugu soo baxay. Marka guys, way idinkaa muuqaalka like gareeya oo share gareeya oo channelka subscribe gareeya, oo haddaad TikTok iga daawanayso YouTube-kayga kaalay, Safiya Kaaba ku qor. Dee way idinkaa hurdadii adduunka ay haysa. Muuqaalka intaa wixii ka dambeeya waxaan nii saarayaa cod baan nii saarayaa. Kheyr iyo caafimaad baan nii soo rajeynayaa. Aad iyo aad baan idin jeclahay. Dee waxaan idinku uri maalin kasta si aan muuqaal qurux badan usoo dhigo, idinkuna dee meesha iga qurxiya. Mida kale guys, waxaa igu dhacay mataqaanaan, waxaa la yidhi ma dhama noloshiin baa iga dhiman, ma maqli jirteen adduunyada Ilaahay. Qolkii markaan soo dhamaystiray guys, TV-ga baa la iga jabiyey. Bal TV-ga iga eega siduu khadku iskugu dardarsan yahay. Ilaa Rabbi raxmaano, awlaada noo barakee, wixii awlaad haysta, inta aan haysanina sii. In wax lagaa jabiyana ma fiicna kowdhe, inaa wax kaa jabiyo weydana ma fiicna. Waa TV-giisaa baa laga dhigay. Waxa laale waxaan sameeya waan garan waaye. Maxaa u jabisay xataa waan odhan. Ka sheekee guys, markii hore meel yar baaba ahayd, laakiin imika way sii weynaatay, ma fahanteen? Marka insha Allah Ilaahay awlaada noo xifdiyo. Muuqaalkana Muuqaalku sidaa uu shidan yahay, idinkuna uu shidan, ma fahanteen? Intaa dambe waxaan ii saarayaa cod. Bye bye. Oo markii labadan bye bye nii dhahayo marba.